Axmed Dirir, saaxiib, ku soo dhawow. U istaaga sacab kulan. Waa ninka keliya Soomaaliya ee federaalka Soomaaliya oo dhan marka la isku wada dubo federaal heerku ka gaaray waa Axmed Dirir Xuseen. Axmed Dirir, welcome sir.
Habeen wanaagsan. Asalaamu calaykum. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo inaan labada luqadoodba ku hadlo intaan ku hadli karo, sababtoo ah marti baa nala joogto. I want to begin by announcing that I will be switching back and forth from Somali to English out of respect for our distinguished guests, our friends, and if I may be bold to say, our honorary Somalis, right? It's always a pleasure to see folks from other communities that embrace our community. And I always, wherever I go, I try to say that our community needs friends. We need allies. We need people who can embrace our community and contribute to it. So on behalf of all of us, I want to thank you for your friendship and your continued consistent support for the community. Thank you. I also want to, many times when guest speakers come or even participants come to events, we fail to understand that these events that are beautiful have taken a lot of hard work by volunteers and organizers to put it together. So I want to take this opportunity to thank the volunteers and the organizers for, I'm sure, the countless number of hours that they put this beautiful event that now we are enjoying. Thank you very much. And waxaan rabaa inaan xuso dadka qaaliga qaaliga u ah oo annaga dhan noo ah, dadka aan ku dayan doono oo ah laacibiinta oo waddankeena soo maray oo qaar maanta ay nala joogaan. Kulligood ma soo koobi kari, laakiin waxaan rabaa inaad ogaatiin inaad qiimo weyn inaad noogu fadhidin, insha Allah. Waxaan rabaa inaan ka hadlo sportska. Runtii Canada markaan joogay oo aan siyaasadda galay, maanan ogeyn dhalinyarada sportska. Waa isnaqaaneen, laakiin taariikhdooda iyo sida iskugu xiran yihiin waxay ahayd cashir cusub aan bartay. Waxaan ogaaday dadka keliya oo Soomaalida ay ka nool yihiin inay yihiin dadka sportska. Waxaan ogaaday dadka keliya oo Soomaalida ah oo isku imaan karo oo walaaltinimo rasmi ay ka dhexayso oo wax isla qaban karo oo sanad walba 25 sano Toronto hal xaflad maalin walba qaban karo, 16 sano Ohio xaflad ku qaban karo inay yihiin dadka sportska. Walaaltinimada marka sportska aan ka dareemay Toronto waxay ii awood i siisay inaan ka qayb qaato walaaltinimadaas oo ayagana ay aqbalaan oo ay noqdaan dadka Soomaaliyeed. Way caawiyeen inay la i doorto, laakiin groupka ugu horreeyay oo wadnahaas ka mid ahaa waxay ahaayeen dadka sportska, sababtoo ah waxay arkeen waxa aan u socdo iyo waxa ayaga ay 25 sano wadeen inay isku mid tahay, oo ah in Soomaali la isku keeno, in Soomaali wax wanaagsan loo qabto, in la adkaysto, in maxaan ku dhihi lahaa howl oo dadka dhan ay ka faa'iidaysanayaan in lagu adkaysto oo intaasoo sano juhdi la geliyo oonan laga filan inuu qof kugu faaniyo oo aad u samaysid fii sabiilillah. Marka arrintaas aad iyo aad bay dadka sportska ugu mahadsan yihiin, waana sababta aan maanta u imid waddan kale, gobol kale, anoo ma aragtay howlo badan oo xildhibaannimada isugayso. Arrintan markii laga casumay maba ka fikirinba. Waxaan iri haddaad ku qabanaysid xataa Argentina waan ii raacaya, maadaama dadka sportska ay muhiim u yihiin. I was talking about, for our guests, I was talking about sports, the power of sports to bring people together, the power of sports within the Somali community being the nucleus of the folks who supported me in my campaign. As you can understand, running for a federal office in Canada or in the United States is not an easy achievement. But when I was starting out, I had no supporters. I had no, most people were writing off even the campaign. But the folks who believed in me, the folks who came together, the folks who formed the nucleus Of the campaign team that grew in leaps and bounds were the sports community, who some of them are here tonight. So I was thanking them for that. The sports community embodies unity. They embody purpose, they embody consistency, and they embody the selflessness that we see here tonight. In terms of being an example for the community, I think that we would do much better as a community if we learned a lot from the sports community. Thank you, our brothers. And waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo arrin kale oo ah dhalinyarada Soomaaliyeed. Haddii si walba loo fiiriyo, waa mustaqbalka communitygan. Dad badan oo dhalinyarada ah markii aa wareysatid, communitygan xalkeeda iyo futurekeeda waxay ka sugayaan dadka waaweyn, odayaasha iyo hooyooyinka. Laakiin waxaan rabaa inaan ii sheego, dhalinyaro, communitygan idinkuna sugaya. Haddii aad iska dhigtiin dad mas-uuliyad qaadi karinna, saasaa ahaanaysin, laakiin haddii aad soo istaagtiin oo mas-uuliyadda qaadiin, communitygan sunno fiican iyo weji fiican iyo jid fiican baa u furi kartiin. Dhallinyaradaasna haddii ay communitygan wax tarayaan, waa inay horta ayaga wax istaraan. Qofka tiisa xalliyo baa ummadda kale wax tari karo. Waxaa jiro saddex nooc oo shaksi baa jiro communitygeena ku dhex jiro. Afar waaye, laakiin qofka afaraad maba la xisaabo, sababtoo waa qof liito oo asaga la caawinayo. Laakiin saddexda soo hartay waa saddex oo dadka ay ugu jecel yihiin, laakiin way kala fiican yihiin. Qofka koowaad waa qof asaga isku filan. Ma laga yaabo inuu adiga kuu baahnaado, ma laga yaabo inuu ku weydiisto mucaawinaad, ma laga yaabo inuu ku dhibo, ma laga yaabo inuu wax ku weydiisto. Wuu isku filan yahay, laakiin qof kale wax ma taro. Asaga ma dhaafto arrinta, reer ma laha, family ma laha, laakiin asaga at least waa isdabiraa. Marka at least intaas wuu ku fiican yahay, dhibkiisa community wuu kala maqan yahay maadaama uu asaga isdabiro. Qofka labaad waa qof asaga isdabiro, reerna leh, reerkiisa dabiro, laakiin intaasuu ku egyahay. Communityga ma dabirayo, waxa ma sameynayo, qaraabadiisa wax ma caawinayo, saaxiibo ma laha, laakiin reerkiisii asaga wuu ka adag yahay, ayagana ma aragti, wuu ku filan yahay. Qofkaasna waa qof fiican naftigiisa, laakiin qofka kasii fiican waxa waa qofka asaga isdabiro, reerkiisa dabiro, communitygiisana wax ku daro. Tacliinta uu leeyahay, hadduu business leeyahay, donation dadka siiyo, hadduu tacliin leeyahay, tacliintiisa dadka ku daro, haddii uu khibrad leeyahay, khibraddiisa wax ku daro, hadduusan waxba haysan xataa waqtigiisa communitygiisa siiyo, asagana isdabiro, reerkiisana dabiro. Qofkaasaa ugu fiican. Dadka saas ah marka, dadka saas ah, walaalayaal, inaan fududaysano ma aha, way yaryihiin, laakiin waxa waa dadka communitygan wado. Dadkaasna haddii aan credit la siinin oo la dhiirogelinin, way daalayaan. Marka waa inaan xasuusanaa dadkaas oo mar walba u mahad celinaa oo isku daynaa hawshooda inaan u fududeyno, sababtoo ah dadkaas mar haddii ay naga istaagaan, communityga uu istaagayo. Marka dadkaas aad iyo aad bay muhiim ugu yihiin, waana dhalinyarada energyga dadka hayo oo loo baahan yahay in lagu dhiirageliyo inaysan tooda keliya ka fikirin, laakiin ay ka fikiraan communitygooda. Communitygooda markay wax taraan bay waddankoodana wax tari karaan. Arrinta kalena aan rabay inaan taabto waxa waaye, aad iyo aad baa shirar badan aan tago waxaa looga dhawaajiyaa in Soomaaliya wax la taro, waddankeenii hooyo iyo dadkeenii meeshaas joogo. Laakiin waxaan rabaa inaan ii sheego, Soomaaliya waxaa wax tari kartaa markaad communitygaaga wax tartid marka hore. Midda labaad waxa waaye, communityga xoogga ay ku leeyihiin iyo influence ay ku leeyihiin Canada iyo Mareykanka, the more ay influence ku leeyihiin ama ay sii xoogeystaan bay Soomaaliyana caawin karaan. Haddii communityga uu ku liito labadan wadan, waxa Soomaaliya u qaban kartid ama waa yaraanaysaa ama wax badan ma samayn kartid. Laakiin the more aan wadamadan la qabsano oo wax ka noqono, the more aan Soomaaliya wax caawin karno. Soomaaliya in la caawiyo waa heshiis baan ku nahay, laakiin sidii lagu caawin lahaa wey waxa aan ka hadlayo. Haddii aan rabno Soomaaliya si fiican inaan u caawino, waa inaan wadamadan systemyadooda galnaa, waa inaan ka qayb qaadanaa, communitygeenna intana waa inaan caawinaa. Waxaa arkaysaa shaqsi 99% waqtigiisa iyo juhdigiisa Soomaaliya gelinaya. Aniga waxaa aaminsanahay in miisaan wixii laga dhigo, 50% Soomaaliya la geliyo, 50%na communityga oo Mareykanka ama Canada joogo In la geliyo, sababtaa labadaba waajib bay nagu leeyihiin communityga. Haddii aan inta ku dayacno oo Soomaaliya juhdigeena keliya aan gelino, waa aniga waxaan u arkaa in laga fiican yahay. Labadabana waa qaban karnaa, laba isdiidaya ma aha. Dadkaaga adoo caawinayo baa communitygaagana caawin kartaa. Haddaan usoo laabto dhalinyarada, waxyaalaha qaarkood oo dhallinyaradana haysto aniga aan arka waxa waaye, ayagoo wax bartay bay shaqada ku habboon aysan helin. I was talking about the importance of the youth giving back, but before they give back, they first have to fulfill their dreams. And one of the ways they can do that is to make sure that they get a job or a career or a path to success based on what they learned in school. A lot of times we see young people doing what they can, staying out of trouble, getting good grades, but when they graduate, they don't get the jobs that they deserve. Why is that? A lot of times it has to do with mentorship. We as a community have a deficit of professionals. We don't have enough lawyers, we don't have enough doctors, we don't have enough engineers, we don't have enough accountants. So the problem with our youth is they lack mentors. They lack people that they can look up to who can connect them to those jobs and professions. One of the ways we can shortcut that process is to look at allies and friends outside the community who can mentor our young people. There are communities in the United States and Canada who have had a much longer period of integration. And those communities can help our young people integrate into the jobs and professions. And in turn, those young people can then mentor the next generation. We shouldn't allow our young people to get to stay out of trouble, do all the right things, get good grades, and then watch them get jobs that are lower than what they deserve. I'll give you an example. There's a young man, Abdinasir, who I saw many years ago, and then I didn't see him for a number of years. And then later, I saw him by accident, and I asked him, "What's going on? Where have you been?" He said, "Well, I did the right thing. I went to university and I finished accounting." When I'm having that conversation with him, he was working at a Tim Hortons, a coffee shop. So I said, "If you finished accounting, why are you working at a coffee shop?" He told me because he couldn't find a Somali accountant to mentor under. So I said, "Well, you're in Canada. You can find another accountant. You don't have to mentor. If you couldn't find a Somali accountant, you can mentor under another accountant." But he didn't think that that was an option until I was able to connect him with another accountant outside our community, and he was able to then do the necessary internship process to get his license. But out of that experience, I realized that there were literally hundreds of young people who had really finished university or college with very good grades who weren't able to find the right career because of a lack of mentorship. So the importance of our community, our elders, to find mentors for these people is extremely important, because these young people, when they become professionals, they will contribute immensely into the larger community. But first and foremost, they will lift themselves and their families out of poverty. And they will be a shining example for the next generation. We are not strangers here. The best thing we can about aan rabay inaan ka hadlo waxa waaye inaan mar walba bandhigno waxyaalaha wanaagsan oo communitygan ay qabtaan. Dhaqan ahaan annaga waxaan qabnaa in waxa wanaagsan in laga hadlin, sababto ah cuqdad baa waxaan ka qabnaa in la yidhaahdo waa isfaaninaysin. Laakiin Maraykanka iyo Canada haddaadan isfaanin, qofku yaqaano malaha. Waa inaa isfaanisin. Haddii aad ka xishoonaysidna inaa isfaanisiin, hal qof magacaaba oo nii hadlo, qofkaasaa niga hadlo. Waagii intaanan xildhibaan noqon, waddankan ku wareegi jiray Canada, waxaan ka hadli jiray Canadian Somalis waxay kusoo kordhiyeen Canada, dhaqaale ahaan, business ahaan, dhaqan ahaan, waxyaalahaas dhan, dhaqanka aan kusoo kordhinay, businessyada aan furnay, waxyaalaha noocaas ah. Dadka badankoodna waxay ku ahayd mucjizo. Waxay dhihi jireen, "Oh, Soomaalida waxaan dhan inay qabteen ma ogeen annaga." Mathalan baan isiinayaa magaalada Edmonton, jid waxaa jiray laga quustay oo magaalada u kala jaro dhex bartanka north iyo south. Jidkaas waa laga quustay, waxaa looga quustay dad gangstera ah iyo waxaas. Soomaalida markay soo degeen Alberta, waxay bilaabeen inay furaan maqaayado iyo dukaamo. Tartiib tartiib jidkii dadkii xumaa way sii carareen. Soomaalidii baa jidkii furtay oo jidkii weynaa oo magaalada kala jaraya bay soo celiyeen. Jid wuxuu noqday nool, Oo maxaan ku dhihi lahaa, businessyadii kalena way soo laabteen. Dowladda Alberta jidkii aad bay ugu faaneen. Magaciisa waxaa la dhihi jiray 118 Avenue, magacii bay ka bedeleen, waxay u bedeleen Alberta Avenue. Laakiin ma la ogeyn inay Soomaalida arrintaas ka dambeysay ilaa aan aniga ka hadlay. Marka waa inaan waxyaalaha yaryar oo communitygeena ku dhex jiro, haddii shaksi ama xataa community ahaan aan u qabanay, inaan bannaanka soo dhigno waayo, sababtoo ah waxay baabi'inaysaa imageka xun oona laga qabo oo waxyaalaha kale. Sababtoo community walba xumaan iyo wanaag way leeyihiin, laakiin annaga xumaanteena keliya la maqlaa, sababtoo ah wanaaggii annaga bannaanka ma soo dhigano. Marka arrintaas waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. October 19-ka 2015 waxaa dhacay wax mucjiso ah. Kalsoonida aan isku qabno community ahaan hortuna inaan kordhino waayo. Waxaan xasuustaa, idinka waxaa ugu yeertiin primary, laakiin annaga xagga waxaan idhahnaa nomination. Doorashada ka hor, sanad iyo bar ka hor doorashada, waxay ahayd inaan hortooda soo maro wax la dhaho primary oo aad taqaaniin. Primarygaas markaan u tartamayay, dad badan oo Soomaaliya waxay yidhaahdeen, "Waqtigaa kaa lumaayo, meeshaan ma raynaysid." Dad badan Soomaalida xaafadda aan ka tartamay Soomaalida ma ku badna, macnaha way ku badan yihiin, laakiin majority ma ah. Dad badan baa naga badan. Waxaa lagu yidhi, "Waqtigaas ka luminin, ma guulaysan doontid, weligaa dadka ma ka raayin doontid, Soomaalida way kala jaban tahay, Soomaalida ma israacsana." Waxyaala badanaa laiigu sheekeeyey. Laakiin anigana waxaan rabay inaan fiiriyo bal hortada Soomaalidan la leeyahay waa kala qaybsan tahay. Iska dhaaf, problemka jiro waxa waaye, 1000 Soomaali haddaa iskugu keentid hall, aad tiraahdid aan su nimaano, aan midowno, waxaa laga yaabaa inay adkaato. Laakiin sida lagu midayn karo dadkeena, aniga waxaan u arkay oo experience ahaan u arkay in hall la wada geliyo, aad tiraahdo, "Okay, you know what, siyaasadda iyo qadiyadaha kale oo aan ku midoobi lahayn aan iska ilowno, bal howshaan ma isla qaban karnaa?" Horta howshaas baa waxay keenaysaa dadka markay isla shaqeeyaan way isbaranayaan, wayna is aaminayaan, waxay kaloo taabanayaan quwadooda markay arkaan inay wax dhaqaajin karaan. Marka primarygaas markaan ku guulaysanay, waxaa haray ideaga oo ah qof Soomaali inuusan primary rayn karin. Meeshaasay ku hartay. Waxaa ku xigtay doorashada weyn. Doorashada weyn ma raynayso, dadka waa naga badan yihiin, qof Soomaali ma la dooran karo, qof Muslim ah ma la dooranayo, xaafadan waa xaafad oo dad maaragtay ajnabi ah. Waxaas haddana soo marnay. Alxamdulilah, waxaan tusnay October 19 2015, waxaan muujinay in Soomaali ay is aamini karto, inay Soomaali isla shaqayn karto iyo inay Soomaali guul gaari karto. I was talking about the campaign that I ran on. When I was running for the primary, there was a lot of negative commentary saying that Canadian Somali cannot win a primary, that Somalis are not organized, that Somalis are not united. We worked to disprove that by bringing the community together and engaging in an assignment, saying, "Let's forget our differences, let's work on one project together." And through working on that project, trust develops. You get to learn what you can do and what you cannot do, the extent of your abilities, and you get to taste the sweet, sweet nectar of success. Once you understand that you can be successful together, there's no turning back. After that, during the general election, the same naysayers said, Somalis cannot, Canadian Somalis cannot work together. They're not sophisticated, they don't trust each other. Again, we were able to show that a small group of people can motivate others to work together. So I hope that my success in Canada, together with the community over there, in which the sports community was the nucleus of that, can be an example for American Somalis to work together to achieve the same success that we can achieve. We can learn from each other. There's no reason why we shouldn't exchange templates of success. If there is something working very well in Ohio, there's no reason that we cannot borrow from that success. Why should we make mistakes if you guys have figured out how to do ABC? And if we have figured out how to win a primary, for example, or how to build a community center, we should be able to share that success with you. And the reason why I say that is because Canadian Somalis and American Somalis are closer than all the other Somalis put together. Why? Because we face the same issues. If you read the local Canadian Somali newspaper that comes out of Minneapolis and you read the one in Toronto, Canada, it's virtually the same. The issues are identical. Youth gun violence, youth in jails, unemployment, poverty, but other issues such as young people staying out of trouble, Finishing university but not being able to get a job. Foreign trained credentials. So we have doctors and lawyers and engineers from our community who are not practicing in their chosen fields. They're driving cabs. So how can we make that better? Alxamdulilah, doorashadaas markay dhacaysay, dad badan oo Soomaaliya waxay yidhaahdeen, annaga waxaa nagu filan qof meeshaas inuu tago iska fadhiisto. Aniga meesha ma u tegin inaan fadhiisto, waxaan u tegay inaan howl qabto. Howsha aan qabtay baan marka rabaa inaan ka hadlo. Howsha aan qabtay baan rabaa inaan ka hadlo, sababtoo ah kursigaas 34 milyan oo qof, 300 oo qof keliya laga doortaa. In kuraastaas hal kursi qof Soomaali uu helo waa wax oo fursad weyn ah. Fursadaasna in laga faa'iidaysto waayo. Ayadoo saasana dadka i doortay Soomaali keliya maaha, ummado kale ku jiro. Marka mar walba waxaan raadiyaa inaan ka shaqeeyo wax ummadda u wada dhexeeyo, communitygeenana u faa'iideyn karo. So fursadda ugu horeeya aan helay, waxaan keenay sharci cusub oo la dhaho Bill C-227. Biilkaas wuxuu qasbayaa dowladda Canada, waxay ballan qaaday inay 210 bilyan oo dollar inay gelin doonto dhismaha waddanka, buundooyinka, jidadka, guryaha, waxyaala noocaas ah. Marka biilkayga wuxuu qasbayaa dowladda Canada, haddii ay meel wax ka dhisayso, in kambaniga wax dhisi doono, sababtoo dowladda wax ma dhisto, dowladda lacag bay bixisaa, kambaniyaal baa tartamaya, kambaniga meeshaas wax ka dhisi karo oo tartankaas raayo bay siisaa. Marka aniga biilkayga wuxuu leeyahay shuruud ha looga dhigo kambaniga hadduu wax dhisaayo, uu ku dhisaayo lacagta dowladda oo dadka canshuurta laga qaaday, in xaafadda wax laga dhisaayo in shaqooyin looga abuuro dadka. Kow, shaqooyin haddii looga abuuri karin oo dadka khibrad aysan u lahaynna arrintaas, in dadka la tababaro. Haddii la tababari karinna, in waxyaalo kale loo qabto. Marka biilkaas waxaa la dhahaa community benefit. So I introduced a private member's bill on February the 24th entitled Community Benefit Agreements, which says that if the federal government of Canada spends money on infrastructure, they have to demand from the contractor, the builder, that that builder has to create jobs in the local community. If the folks in that community cannot do the job, then the company has to provide training, paid training to the neighborhood. If the community does not want jobs, they can demand any other kind of community benefit, such as affordable housing or a park or any other community benefit that they identify. Now, the government likes this because this squeezes more benefits locally out of every dollar that they spend. Developers like it because it leads to a faster approval process for infrastructure projects because the community is behind the project. Why? Because they're getting community benefits. So everyone is going towards the same goal. Sharciga labaad aan keenay oo aan rabo hadda inaan riixo oo shaqo badan iga gasho waxa waaye in shaqooyinka dowladda, dadka shaqooyinka dowladda xareenaya, inay shaqooyinka dowladda dadka raadsanayo, markay xareeyaan applicationkooda in magacooda laga tirtiro. Sabab, magacyada Ingiriiska ah, qofka resumegiisa, laba qof oo isku mid ah oo isku qualification markay shaqooyin xareeyaan, qofka magaca Ingiriiska leh boqol laba jibaar jeer baa loo, qofka magaca Ingiriiska leh chancekiisa in interview uu helo ama shaqada uu helo aad buu uga sarreeyaa qofka magaciisa uu yahay magac ethnic ah, Muslim ama Chinese ama wax kale. Marka maadaama dhibaatadaas ay jirto, wixiina waa shaqo dowladeed, waa inay annaga dhan noo dhexaysaa. Sharciga waxaan keenay la dhaho name blind recruitment, oo ah magaca in la tirtiro si qofka shaqada dowladda qofka u fadhiyo oo shaqada interviewga qaadayo markuu fiiriyo labada resume uu arko qofka kale oo magaca kale lahayn Ingiriiska oo uu qualificationkiisa fiican yahay, in chance qofkaas la siiyo. Waxay saaraysaa cunsurinimada, waxay baabi'inaysaa chanceka qofkaas inuu cunsuri ku noqdo. Chance bay qofka kale siinaysaa in la fiiriyo qualificationkiisa iyo waxbarashadiisa iyo experiencekiisa intii lagu mashquulin lahaa magaciisa iyo diintiisa. Waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Labadaas sharci baan ku mashquulsanahay. Wax fudud ma aha, laakiin dagaalkaasaan ku jiraa. Run ahaantiina haddii la fiiriyo sharcigaas, Dadka Soomaalida keliya ma anfacayso, waxay anfacaysaa dumarka. Dad waxaa jiro cunsurinimo ku sameynaya dumarka, dad waxaa jiro cunsurinimo ku sameynaya dad kale oo magacyo kale, laakiin Soomaalidana way caawinaya because magacyo muslina annaga leenahay, magacyo Ingiriis ma lihin. So labadaas arrin baan ku jiraa. Arrinta kale gadaal waataan ka hadlay, haddii aan systemka wadamadan aan galno, waddankeenna hooyo more aan caawin karnaa. Mathalan waxaa u ah markii la i doortay waxaan ahay qofka keliyaha oo qaaradda Africa ku dhashay oo baarlamaanka Canada ku jiro. Maadaama aan saas ahay, marka baarlamaanka guddiyey leeyihiin, waxay ii doorteen inaan noqday guddoomiye ku-xigeenka guddiga Canada iyo Africa mas-uulka ka ah. Marka taas obviously Africa dhan baa mas-uul ka nahay, laakiin obviously Soomaaliyana qayb weyn bay guddigaas wax tari kartaa. Guddiga labaad aan ku jiro waxa waaye, anaana doortay guddigaas labaad, waxa waaye guddiga Justice and Human Rights Committee. Sababta u doortana waxa waaye lawyer baan ahay intaanan siyaasi noqon. Waxyaalaha badankoodna communitygeena affect gareeyay iyo communityyada kale waxa waaye sharciyada. Dowladdii ka horreysay dowladdan hadda qabsatay sharciyo badan ay soo rogtay oo runtii aad iyo aad communitygeena dhalinyarada siiba u baabi'iyey. Sharciyadaas marka waxaan ballan qaadnay xisbi ahaan inaan celinno oo baabi'ino, laakiin sidii lagu celin lahaa, dhaqsada lagu celin lahaa, waxaas dhan waxay ku xiran tahay guddiga baa hubiyo in la baabi'iyo sharciyadaas, dhaqsana lagu baabi'iyo, kullina la gaaro. Waxaan kusoo gabagabeynayaa hadalka. Dadka Soomaaliyeed waa dad aad iyo aad u firfircoon. Dhibaatooyin badan waa qabnaa, laakiin si haddii loo fiiriyana dad geesiyiin baan nahay. Sababtoo ah qiso yar baan ii sheegayaa. Alberta markaan u tegi jiray arrimaha dhalinyarada oo la dilaayo, waxaa jiro gobolka Alberta, jawaabtiina waxaan u dirnay xildhibaanada gobolka Alberta. Ninka oo xildhibaanka Alberta, gobolka Alberta baarlamaanka ku yaala, ra'iisul baarlamaanka gobolka Alberta baa noo yeeray annagoo Soomaali ah. Wuxuu yidhi inaan ii arkaan rabaa. Marka warqadda waxaan dirnay Isniinta, Arbacaduuna arkay. Markaan soo galnay buu su-aal buuna weydiiyey. Wuxuu yidhi, xafiiskan aad hadda taagan tihiin ma taqaanin waqtiga ay ku qaadato qofka inuu appointment aniga ila yeesho? Markaasaan yidhi may. Markaasuu yidhi 3 bilood ay ku qaadataa. Macnaha maanta haddaa qof uu ii yimaado uu dhaho inaan ra'iisul baarlamaankaan rabaa inaan arko, 3 bilood ka bacdiyaa chance la siinayo, sababtoo schedulekiisa aada u buuxaa. Laakiin wuxuu yidhi idinka Isniintaa hadalkiina maqlay, Arbacadana anaa niga codsaday inaa ii timaadiin. Sababta ma taqaanaa? Mayaan niri. Wuxuu yidhi sababta waxa waa yidhi toddobaatameeyadii baa waxaan arki jiray buu yidhi dad Soomaaliyeed oo scholarship ku yimid oo wadankii Soomaaliya ka yimid oo Canada, Alberta imaan jireen, waxbay ka baran jireen, way laaban jireen. Wuxuu yidhi marka toddobaatameeyadii aan arki jiray, then muddo adiga 20 sano maba arkin buu yidhi, waa ku diimay. Marka hadda waxaan arkay inaad haddana Soomaalida soo laabateen, marka waxaan rabay un inaan ii arko. Okay, waayahay eri, okay, waana aragtay, so maxaa marka maxaa noo sheegaysaa? Wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan ii sheego, waan ila yaabanahay buu yidhi geesinimadiina. Wuxuu yidhi waddanka wax yaraa joogtiin, laakiin already waraaqaa baarlamaanka u diraysiin, journalistyaashaas iska celinaysiin, annagiibaa challenge nagu haysiin, guddiyadii baarlamaanka macnaha expert ahaan usoo istaagteen, doorasha u tartamaysiin. Wallahi wuxuu yidhi dad geesiyiin baa tahay. Wuxuu yidhi annaga, wuxuu yidhi dadka aan ka dhashay saddex generation ay nagu qaadatay inaan macallin iskuul noqono, idinkana, wuxuu yidhi, idinkana hal generation gudihiisa baa baarlamaanka albaabadiisa garaacaysiin. Marka runtii geesinimada oo Soomaalida iyo firfircoonanta wax weyn waayo oo wax badanna tari karo, laakiin waxaa la rabaa marka geesinimadaas iyo energygaas in loo leexiyo meesha saxda ah. Meesha saxdana waxa waaye, walaalayaal, inaad gashiin every hay'ad oo mas-uul idinka niga ah. For example, haddaa waalid tahay, ilmahaagana iskuul dhigtaan, iskuulka xubnaha laga xukumo gal. Haddii aad truck driver tahay, associationka truck driverska boardkooda gal. Markaas go'aanada truck driverka laga gaaro Miiskeedaa fadhidaa. Haddaa miiska ka maqan tahay, waa lagu cunaya. Menuga ku jirtaa. And I was talking about the importance of being at the table. Somebody really wise once told me, he said, "If you're not at the table, you're part of the menu. They're going to eat you." So you have to be at the table because being at the table, diversity is very important. Being at the table ensures that your views are taken into consideration. Being at the table means that the decisions that will be made will be decisions that will be good for you and not decisions that will harm you. A lot of times the community reacts after the fact. It's too late. It's very hard to turn a decision that has already been made. It's very hard to overturn that. It's easier to prevent a policy that will harm your community before they make the decision. Whether it's the school board, whether it's the state legislature, whether it's the federal government, it doesn't matter. It's the same process. Usually governments, democratic governments in the United States and Canada have public consultation processes. You have to be part of that. You can't complain after if you're not getting involved. And the easiest way to get involved is to vote. The second way to get involved is in between elections, you have to be part of the process. And I think in many ways, and I strongly believe this, the American Somali community will really enrich the United States political process. Thank you.